Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadayada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waad islaameynaa. Magacaygu waa Manager Cusmaan. Maanta halka waxaanu kusoo bandhigaynaa qeyb ka mida productyada aanu soo saarno. Sidaad la socotaanba, waxaanu ka shaqeynaa company weyn oo caalami ah oo soo saara waxyaabaha caafimaadka guud la xidhiidha, waxyaabaha qurxinta iyo sidoo kale qeybta maareynta miisaanka. Haddaba walaalayaal, maanta halka waxaanu kaga hadli doonaa qeybta qurxinta, gaar ahaan qeybta daryeelka shaksiga. Qeybta aanu soo qaadanayno waa qeybta timaha si gaara. Productgan aynu halkan ku sharaxi doono waxa uu aynu ka hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay timaha daadanaya, timaha aan baxayn, timaha aloolka yeeshay ama toxobta yeeshay, timaha jilcin u baahan ama daryeel guud u baahan, qeyb nafaqeynta madaxa iyo tinta guud ahaan. Waxayna halkan kusoo qaadanaynaa saddex producti oo runtii tayadoodu ay aad iyo aad u sarreyso. Product ugu horeeya waa shampoo ama Aloe Jojoba shampoo. Productgani wuxuu ka samaysan yahay argan oil, jojoba oil, ilaa shan saliidood oo kala duwan oo laysku daray ayuu ka samaysan yahay. Intaa keliya kuma koobna, dacar ayaa sidoo kale ku jirta. Waxa uu ka caawinayaa tintaadu inay noqoto tin jilicsan oo dhalaalaysa oo caafimaad qabta, isla markaana hesha daryeelkii ay u baahnayd. Timahaagana waa uu bixinayaa, waxaanu si deeply ah ama si qoto dheer uu u nadiifinayaa timahaaga. Waxa kale oo isagana ku lamaan conditionerkiisa ama duubi shaambada oo loo yaqaano Aloe Jojoba conditioner. Aloe Jojoba conditioner waxa uu ka samaysan yahay argan oil iyo aloe vera iyo sidoo kale ilaa saliido kala duwan oo laysku daray. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin B5 oo iyaduna u fiican caafimaadka madaxa iyo maqaarka u fiican. Sidoo kale waxa isagana markaa iyadana inoola socota waa saliidda loo yaqaano Nourishing hair oil. Haddaba saddexdan producti oo laysku daray ayaa waxaad ku daryeeli kartaa timahaaga si aad u yeelato timo wanaagsan oo waxa weeyaan caafimaad qaba, isla markaana aan googo-ayn ama jajab aan samayneyn. Ugu horreyn waxaad isticmaali doontaa shampooga adigoo biyo yar, wax yar ama in yar kusoo biyo yar madaxa ku shubaya marka hore, kadibna shampooga ayaad ka dabageyn, kadibna waxa weeye conditionerka ayaad qaadan doontaa, oo conditionerka isaga waxaa loogu talagalay ilaa 4 daqiiqo inaad madaxaaga ku dayso, kadibna aada iska dhaqdo, kadibna aad saliidani aad ka dabageyso ayaa la rabaa. Saliidda iyada iskama dhaqaysid, waanad isticmaali doontaa insha Allah. Haddaba saddexdan shay ama saddexdan producti waa shaambadii, conditionerkii iyo saliiddii, waa daryeelka timahaaga iyo timaha guud ahaan ee ciladaha ku yimaada xalkooga wey. Ka faa'iidayso. Qofka kuu soo diray clipkanna la xidhiidh si uu kuugu dalbo. Mahadsanid.